Daawooyinka Somaliland soo gala, markaan xaqiiqda usoo dhowaano, cid alle cid baadha ma jirto.
Ashyaadii aan qabanay ama la qabtay sanadkaa waxaa ka mid ahaa dawooyin, qalab caafimaad, caano, basal, karaatoon madhan oo dawadan loo yaqaano hematon syrup oo galkeedu madhan yahay oo lasoo dejiy.
Ma jirto. Waa tamaashiir lasoo qooshay oo bac lagu soo riday ayaa dalka timaada. Dhakhtarana ma jiraan, tamaashiirtaasunbuu qoraa.
Xukuumadda Somaliland ayaa si kala duwan waxay uga hadashay dawooyinka dalka soo gala, baadhistooda iyo weliba tayadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu si rasmi u sheegay inaanay jirin cid baadha dawooyinka dalka soo gala guud ahaanba, halka horey komishinka dhowrista tayada Somaliland ay u sheegeen inay baadhitaan ku sameeyeen dawooyin iyo agab kala duwan, isagoona soo bandhigay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland dawooyin ay qabteen oo uu sheegay in ay dhaceen. Arrintani ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si xooga loogu hadalhayey, maadaama oo dawadaasi shaki badan laga qabo.
Daawooyinka Somaliland soo gala, markaan xaqiiqda usoo dhowaano, cid alle cid baadha ma jirto.
Ashyaadii aan qabanay ama la qabtay sanadkaa waxaa ka mid ahaa dawooyin, qalab caafimaad, caano, basal, karaatoon madhan oo dawadan loo yaqaano hematon syrup oo galkeedu madhan yahay oo lasoo dejiy.
Ma jirto. Waa tamaashiir lasoo qooshay oo bac lagu soo riday ayaa dalka timaada. Dhakhtarana ma jiraan, tamaashiirtaasunbuu qoraa.